Waxaa loogu bishaareynaya dhammaan macaamiisha isticmaasha applicationka Waafi in lagu soo daray qaab fudud oo aad lacag ugu diri karto dalka Kenya. Markaa si aad lacag ugu dirto dalka Kenya, waxaad tegi doontaa halkay ku qoran tahay send, halkaas baad taabanaysaa. Kadibna waxaad dooran doontaa optionka koowaad ee ku oranaya wallet. So kaa markaa furto, waxaad samayn doontaa halkan telefoonka lagu qoray unba waxaad ku qori doontaa nambarka qofka jooga dalka Kenya, adigoo ka tegi doona labada zero u horeeya ama plusta. So haddeertaan number baa ii koobiyeysan, aan ku paste gareynaya halkan. Saa arkaysaa, numberka markii aan sidaa u geliyey wuxuu isiin doonaa saddex option. Okay, marka waxaad dooran doontaa optionka koowaad ee ku qoran tahay M-Pesa, kadibna next baa oran doontaa. Intaa wixii ka dambeeya, applicationku loading yar buu sameynayaa. Kabacdi wuxuu ku weydiin doonaa walletka ama numberka aad doonaysa lacagta inaad ka dirto. Marka anugu kaa horan dooranaya. Kadibna wuxuu ku weydiin doonaa lacagta aad doonaysid marka inaad dirto. So halkaas waxaan gelin doonaa $20 aan doonaya numberka inaan ku diro. Sidoo kale informationka muhiimka ku siin doono waxaa ka mid a qofkan lacagta u dirayso inuu magaciisa kuu sheego. Okay, markaas si aad isaga hubiso qofkan inuu yahay qofkii saxda ahaa. Sidoo kale halkan wuxuu kuu sheegi doonaa processing fee ama lacagta lagaa qaadi doono si qofka lacagta loogu diro. Sidoo kale wuxuu kuu sameyn doonaa exchange rate, wuxuu kuu sheegi doonaa qofka lacagta Kenya shilling ee gaari doonta hadhow. Marka haddaad doonaysa, description baan ku qori doontaa halkan si aad u xusuusato transactionka. Haddii kalena waxaad taaban doontaa send. So markaad send taabta, aniga loading buu sameynayaa. Kabacdina wuxuu ii sheegi doonaa markaa in lacagta diristeedii lagu guuleystay. Marka sidaad arkaysaan, waxaan ku guuleysanay inaan u dirno lacagta qofka jooga dalka Kenya. Waxaan rajeynaya muuqaalkan inaa wax badan ka faa'iiday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.